Inanta la Juweeriya Janno iyo inanta la yidhaahdo Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaa noogu yimid Jumeera. Markaa niqaan bay sanaaneen, maba garanaynba, gacantuun bay igu dhagtay. Markaa waa fanaaniin fara badan baa jiro. Mahiigaan kalgacal baan dhex muquurayaay, midhaalihiisii midigtaygu qadiyo.
Ku yar luuqee.
Madhedhaali hawdubaad wax kamaali lahayo, miiban aqal weyn kaga muusi lahaa inagoon kala marimin kolahay. Heestana waxay ka sheekanaysaa baddii.
Iminka qof miyii ka soo galo anoo kalaa, markaad wax u dhigaysaa madrasadaadan Jumeero geynayso, eedhe saad wax halkeed uga bilaabay?
Niyow, horta anigu odayga Hargeysa shidaan aha.
Waan ku ognay dee, maxaan ku waraysana waa
Meel keliya un maaha. Dadkana siyaabo fara badan baa wax loo fahansiiyaa. Garaadka bini-aadamkuna dee isku wada mid maaha. Matalan jidhka iyo caqliga waxaa wax qaadaa horta waa caqliga. Bimataal iminka waraysi baa lagaa qaadayay. Waxaa laga yaabaa waraysigaagaas 400,000 oo qof baa kugu taageeri karaa ama 400,000 oo qof baa kaaga taageeri karaa. Labadaba wuu keenayaa. Jidh ahaan iminka afartaydan ma qaadi kartid jidh ahaan marka la eegayo, laakiin caqli ahaan dee ninka speech hadduu ka khudbadayo nin madaxweyne, waxaa laga yaabaa inuu 100 milyan raali geliyo. Marka horta waxaa lagula soconaya qofka inta caqliga iyo garashada Ilaahay ka siiyey ayaa casharada loo dhigaya, hadday tahay suugaan iyo hadday tahay waxa weye iminka dadkan inaad yar siyaasad buu ku dawakhay.
Fanki iyo suugaantii Soomaaliya ku jirtay.
Dee weriyaaban ka ahaa. Marka ninka fanaanka intiisuunbuu garanaya, laakiin qofka weriye Soomaaliya jooga waxaa looga baahan yahay qof kastoo suugaan tiriya inuu dhakada ka xafido. Iminka fanaanka waxaa laga yaabaa 14 ka heeso oo isagu qaado ayuunbuu dee garanaya, laakiin ninka miidiyaha ku jira waxaa la doonayaa hees kasta in abwaankeedii iyo ninkii waxaasoo dhan aad qaabto. Marka waxa weye de waa library dhan oo aad qaadaysa, ma garanaysaa? Marka Dee fanaaniintana raggii waaweynaa baan jeclaayo, Maxamed Axmed Kulciyo baan aada u jeclaayo, xagga dhaqanku ku wanaagsan.
Aqoon baad sidaa. Heesaha Soomaaliga heestaad ku jeceshay, Shiino?
Waxaan ugu jecelay Madhaadhaaliyo Hawd.
Ku yar luuqee.
Madhedhaaliyo hawdubaad wax kamaali lahayo, miiban aqal weyn kaga muusi lahaa inagoon kala marimin kolahay. Heestana waxay ka sheekanaysaa baddii iyo berrigii iyo buurtii intiiba. Marka waxa weeye dookhayga kale waxaa dee Maxamed Saleebaan baa ka mid ahaa. Dhooldaaylamoodin waan kugu dhadhabayaaye, daraartaynu kulannaa dhulku ilaa wareege, dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex joog dhimasho. Dee Mahiigaan baa ka mid ah Khadradda ahayd oo Sahra Axmed baa ka mid ah. Mahiigaan kalgacal baan dhex muquurayaay, midhaalihiisii midigtaygu qadiyo.
Shiino.
Waxaa ka mid ah Aamine Axmed, Aamine Cabdulaahi. Weligeed adduunyada wakhtigaa qof saacida midna waayaha xid ka soco.
Shiino, madrasad ma furanaysaa aad dadka sayada magaalada soo galay inaan dee anagu muusoo joogaan magaalada nimide?
Niyo horta 60kii baan anigu 60kii baan sii gelayaa nolosha.
Madrasad ma u furaysaa? Adiga saan u ciyaarayna xalay waan indhuhu baan soo bixin xalay.
Niyow horta dadkeenu ma fanka aad bay u jecel yihiin baan u malaynayaa. Kilibo badan oo arrimaha bulshada baan duubaa. Marka kilibkan ugu dambeeyey inanta la Juweeriya Janno iyo inanta la yidhaahdo Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaa noogu yimid Jumeera.
Markaa niqaan bay sanaaneen, maba garanaynba, gacantuun bay igu dhagtay. Markaa waa fanaaniin fara badan baa jiro oo soo noolay
Adigu ma share out baad u samaysaa fanaaniinta?
Qof kasta anigu waan dhiirigeliyaa, oo matalan cayaartooyga Brasiliga waxaa loo tababaraa 11-ka lambarba inuu ka cayaaro. Marka iminka show waxaan u kala kicinayaa meeshaadan adigu waxba dadkan wax la qabtaa, hadday caafimaad tahay, hadday sport, wixii aan anigu ku dhaamo.
Waa salaameyna. Aa, wuu leeyahay.